Ganacsatada Soomaaliyeed waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan usoo jeedinaya waxay tahay in ay marka hore ka fekeraan ama ay xoogga saaraan in ay maalgashtaan wax soo saarka gudaha. Inta badan qofka Soomaaliga ah markuu lacag helo, waxa ugu horeeyo maskaxdiisa kusoo dhaco waxaa weeye in lacagtaas uu la aado Shiinaha, Turkiga, Hindiya iyo waddamada kale ama Dubai. Marka ani waxay la tahay adduunka hadda karoonaha waxyaalaha laga barto waxaa ka mid a in waddan kasta dhaqaalihiisa uu ku tiirsanaado. Marka wax soo saarkii gudaha inay maalgashtaan, ay dib u fiiriyaan beerihii, xoolihii iyo khayraadkii badda si ay uga faa'iidaysan lahaayeen, waa midda koowaad. Midda labaad, in maalin kasta annaka dibadda aan wax ka soo dhoofinno waxaa ka fiican in warshadaha yar iyo kuwa dhexe Soomaaliya la keeno, sababtoo ah mar kastoo alaab dibadda aad ka soo dhoofisid waxay ka dhigan tahay shaqadii inaa u dhoofisay waddan kale, sababtoo ah waddankaasaa shaqo u abuurtay, dhaqaalana u abuurtay. Marka hal shay oo dibadda laga keenay waxaa ka fiican hal shay oo gudaha lagu sameeyey. Warshadii, gurigii warshadda waa faa'iido, waardiyihii qof Soomaaliya ka faa'iiday, xisaabiyihii, darawalkii, kii suuq geyn lahaa, kii juwaanka toli lahaa, kii xamaali lahaa. Marka ani waxay la tahay wax soo saarka gudaha inay ganacsatada kusoo laabtaan, ay tixgeliyaan, gaar ahaan beeraha, xoolaha iyo kheyraadka badda iyo warshadaha yar. Waxaa kaloo dhihi lahaa dowladda Soomaaliya ama mas-uuliyiinta waa inay ka shaqeeyaan in ganacsatada ay ka caawiyaan ama ku dhiirigeliyaan inay maalgashtaan wax soo saarka gudaha. Adduunka wadamada waxay taageero dhaqaale iyo mid farsamaba u fidiyaan ganacsatadooda. Marka ani waxaan dhihi lahaa ganacsatada taageero maaliyadeed iyo mid farsamaba waa in la siiyo si ay u galaan ama ay u maalgashtaan wax soo saarka gudaha, oo laiska yareeyo in lagu tiirsanaado waxa dibadda aan ka soo dhoofinayno oo naga dhigtay dhaqaalaheenna inuu noqdo mid aad u jilcan ama u nugul dhibaatooyinka dunida ka dhaca.